Daawadayaal, saad la socotaanba maalmahan waxaa socday qubuurihii oo markaa la faagayo, la qodayo. Haddaba xog cusub baa ka timid qubuurihii. Waxaa la leeyahay, saad la socoteenba, adduunku waxaa qabsaday xilligii 2020-kii COVID-19. Dad badan buu xilligaasi mataqaana yuu laayay. Dadkii dad badan oo ka mid ah waagaasi waxay u dhinteen xanuunka COVID-19 oo lagu aasay School Brazil. Dad cudurro kale kala duwanna iyagana mataqaanaa way dhinteen. Saasoo ay tahay marka ma jiraan dhakhaatiir, ma jiraan muxuu ahaa hab baaki loo maray. Dadkii ninkasta lacagtiisuu la baxayaa, wuu la soo bixi. Halkaas waxaa ka soo baxaysa laleeyahay marka in xanuuno badan ay ka dilaaci doonaan magaalada Muqdisho, taasi oo halis loogu jiro. Wixii dowladda la rabay inay qabato barnaamijkeedii ma aysan qaban. Kaasi waan ku faahfaahin doonaa. Habeen dhaweed waxaa ogeedeen, xalay bay ahaydba, wasiirka gaashaandhigga inuu hadlayay, Masar TikTok. Wuxuu sheegay dhulkan iyaga maanta ay mataqaanay ay ka saarayaan qubuuraha laga qufayo, dowladda tan ka horreysay inay u bandhigtay culimmada oo iyaga la socday oo ay weydiisteen inay hoteele ka dhigaan, laakiin culimmadii ay ka diiday. Sheekh Cali Wajiis baa arrintii la weydiiyey oo la yidhi arrintaasi maxaa ka jira? Sheekh Cali Wajiis waa ka hadlay. Wixii uu ka dhahayna barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii Eebba yiraahdo. Xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed tan iyo markii uu soo baxay hadalka ku saabsan qubuurahaasi iyo la faagitaankooda iyo in laga saaro meesha, waxaa la soo darisay dhibaato xooggan dal iyo dibadba. Dad badan baa la xanuunsaday, waalidkood iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii oo mar hore ay ka samreen inay maanta dib u soo saaraan waa walbahaar iyo caloolyow horle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud awood buu ku faanayaa maanta oo dadkaas uu leeyahay kusoo saara. Aabbihii duqiha Maxamuud Gurguurte haddii la yidhaahdo Xasanow, cid ka awood badan intay u timaada soo saar duqa meeshaan dar ku aaso, Ilaahay baa idinku leeyahay, idinku dhaarshay, Xasan maanta murugo inta leeg dareemi lahaa haddii la yidhaahdo aabbahaa soo saar Xasanow, ka soo saar qabriga, meel kalena ku aas, asagoo awooddoodii haysto, waxoodii dhan haysto maanta haddii la dhaho, laakiin muxuu dareemi lahaa? Dee waxay dadkaas maanta ay dareemayaan buu dareemi lahaa, isagoo maanta Xasan Sheekh sabool ah, waxba haysanin, oo aabihii meesha ku aasnaa la yidhi ka saar. Waad dareemi kartaan waxa dadkay dareemayaan. Sheekh Cali Wajiis waraysaa laga qaaday, wuu hadlay. Wasiir TikTok aada ugu celceliyey dowladdii hore, dowladdii hore iyagaana mucaaradsan, waxyaala fara badan buu aad lugaha ugu marnay oo ugu waxeynayay. Cali Wajiis baa caawa la keenay Ibnu Faysal, waraysaa laga qabtay. Waxaa la weydiiyey hadalka dadka ay sheegayaan, weliba wasiirka uu ku celcelinayay, ee ah dowladdii hore ayaana mucaaradayso, dowladdii hore ayaa sidan samaysay, dowladdii hore ayaa mataqaana qubuurahan dadka ka saari rabtay, arrintaasi bal maxaa ka jira? May idin weydiisato, ma tiri kaalaya hadla oo ummadda la hadla si qubuurahan aan ooga dhiganno meel ganacsi? Sheekh Cali Wajiis wuxuu sheegay, inkastoo dee muuqaalka bilowgiisa aad ku aragteen, in wax ka socda ra-iisul wasaare ama madaxweyne inaysan u iman. Wuxuu yidhi wasaare nooma iman, wax ka socdana nooma iman, balse gacanyarahoodaa noo yimid oo duqa magaalada oo xilligaas joogay, Injineer Yariisow, ilaa naxariistee, oo arrintaasi noo keenay oo yiri meeshan hoteela laga rabaa, marka bal diintu islaamka waxay ka qabta fadwadaasi deeday oo raadiyo, inuunan ka diidnay. Intaasuu sheegay. Marka wasiirkii wuxuu boor isku qarinayay uu lahaa dowladdii hore asaan rabtay, dowladda hore, dowladda hore. War dowladda hore waxay way qabsatay, way baxday, adiga taadaa lagaga baahayay maanta. Marka tiini maanta waxay noqotay qubuuraha in la qodo, ummaddaasi in qalbiga laga jabiyo.
Dadkoodii in dib loo soo faqo ay noqotay. Xaqiiqatan wax aad looga xumaado wey. Midda kale, xanuuno aad u badan oo weliba dhici kartaba xitaa daawo inaysan lahayn yaa horta Soomaaliya kusoo fool leh, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka dhalan kara qubuurtan la faagay. Waad ogeedeen xanuunkii ee COVID-19 xilligiisii dad badan baa dhintay oo qubuurahaas lagu aasay, oo waad ogeedeen xilligaasi dadka qaabka loo aasayay, waad garanaysaan. Maanta markii dadkaasi la yidhaha lasoo faaga, marka waran waa dadka la faagayo, lasoo bixinayo ay qayb ka yihiin. Marka halkaasna cudurro yaa iyadana dhakhaatiirta ay aad uga degayaan inay ka dhici doonto. Haddaba dadkii maanta tegay qubuuraha waxay aad uga sheeganayaan lacag zaa'id ah oo qubuuraha mataqaana ku baxayso. Lacagtaasi kow waxay ka imaanaysaa irida laga soo gelayo oo lacag laga rabo kow, lacag laaluusha oo ah hibe aniga iga hormari, iga hormari. Haddiiba aad qabriga intaad heshana qofkii qodaya isna lacag buu kaa rabaa. Markaad qodo meeshii lagu aasi lahaa inaad lacag kaa rabtaa, gaari aad ku qaadina lacag buu kaa rabaa. Haddii dowladdu hadday shaqo u jooday marka hore maxay dadka uga caddeyn weyday? Waa annaga waxaan processkan shaqan uga baahana ee shacabku lacag aysa saaraan noo soo ururiyaan. Taasa wallahi ka ficnaan lahayd. Dal iyo dibadba dowladdu hadday tiraahdo war shacab iyo annaga wax maysanne lacag noo soo ururiya, calaa qof calaa madax hala saaro $10, xaqiiqat waa la bixin lahaa. Laakiin in intii lagu soo noqdo ummadii muxuaha la barakiciyo xabaalihii, wax wanaagsan mataqaanaa maaha. Waa wax ummadda ay aad ay uga naxeen oo dhibaato xooggan dal iyo dibadba ku haysta. Niman arkay shalay wuxuu soo saaray gabadhiisa curadda oo hadda ka hor dhimatay. Marka markuu arkay lafihii iyo wixigii wuu suuxay. Inta qofkay dhiman doonto hadda xilligan iyada qabri la qodayo oo dhiikar uu ku dhufan doono ama ku dhufan doono markay dadkooda arkaan, yaa horta yaa badnaan doono. Waxa badnaan doono dadka dhibaatada kala kulmi doono markay dadkooda arkaan. Dadka waalidiintooday jeclaayeen intay arkeen qabriga kasoo saarayaan ay ku arkaan iyagoo lafa lafa ama waxay arkaan. Ilaahay baa kula dadkaas marka maxay dareemi karaan? Marka dhibaato aad u adag baa halkaas mataqaana ayaa ka taagan. Xaalkuna mataqaana sida la moodayay mataqaana ma ahan. Dowladdan arrinta way ku degdegtay sida dad badan ba ay ka dhawaajinayaan. Intaasaan barnaamijkan aan jeclaystay in la wadaago kusoo koobaya muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.